Inta badan dadku waxay aad ay uga fekeraan noloshoodu, mataqaana, horumar oo garaafka kor u kacay, hal mar cirkaas inay galaan ayay mataqaana ka fekeraan. Laakiin qofka noloshiisu marna koray aadaa, marna hoosay aadaa. Meel marka waxaa jirto mataqaanaa oo qofka disappointing badan oo dareemayo. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi, waa mar kale iyo barnaamij cusub, barnaamijkeenii Buug iyo Aragti, xalqadiisii labaad. Insha Allahu tacaala aan uga hadlayno bugaagta shape gareeyey buugeygii Strategic Ramadan Habits. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaynaa buugga loo yaqaano The Atomic Habits, oo mataqaanaa sidoo kaleetana subtitlekiisa uu yahay "An Easy and Proven Way to Build Good Habits and Break Bad Ones". Sidoo kaleetana magaca kala wato oo loo yaqaano Tiny Changes, Remarkable Results, isbedela yaryar iyo natiijooyin cajiib ah. Marka buuggan waxaa iska leh qoraal loo yaqaano James Clear. Buuggan luqado badan ayaa lagu turjumay oo Carabiga ka tirsan tahay, weliba koobiga Carabiga xitaa waa haya, waa akhriyey, maadaama aan sidoo kaleeta Carabigana tiiba Carabigan ahay. Marka Tagyiiraat Sagiira Nataa'ij Mudhila iyo Alcaadaat Adariya ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan marka turjumaha waxaa turjumay nin loo yaqaano Maxamed Fatxi Khadar. Buuggan waa wuxuu noqday number one New York Times bestseller. Hadda kan daabacadan hadda aniga aan haysto wuxuu marayay over 15 million copies ayaa laga gaday. Buuggan marka buug cajiiba waaye. Ilaa wuxuu u qeybsamaa ilaa shan qaybood markii laga reebo qeybaha gadaal ka raacsiisan. Shanta qaybood, qeybta koowaad the fundamentalska ama al ususka waxa loo yaqaano, waaye caadooyinka yaryarka, "Why tiny, tiny changes make a big difference" ayuu hadlayaa. Sidoo kaleeto wuxuu kale u qeybiyey afarta qaybood oo kaleeto ilaa afar sharci oo mataqaanaa caadooyinku bedelitaankooda oo maro. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa the first law, make it obvious, ka dhig wax cad inaad ka dhigto caadadaada. Sidoo kaleetana lawga saddex ay labaad oo caadooyinka lagu bedeli karo waxaa waaye make it attractive, ka dhig mid soo jiidasho leh. Caadada haddaysan soo jiidasho aysan ahayn, weliba caadooyinka wanaagsan aan ka hadlaynaa, waxa way adag tahay in qofka uu mataqaanaa sii wado, khaasatan exerciseka oo kaleeto oo wax dhib badan, wax akhriska oo wax dhib badan. Marka caadooyinkaasoo kale wuxuu kaga hadlaya qaab aad uga dhigan karto attractive ama wax soo jiidashada uu ka hadlaya. Lawga saddexaad wuxuu uga hadlayaa make it easy, wax fudud ka dhig. Oo caadadu mataqaanaa saan sheegnaba, qofka hadduu rabo xitaa noloshiisa inuu bedelo way adag tahay. Inta badanna waxyaalaha aan arko buuggan uu ka hadlo waxaa ka mid ah in aan mar walba raadino nolosheena hal mar transformation weyn inuu ku dhaco, qofku inuu hal mar lacag yeesho, hal mar very rich inuu noqdo, hal mar qofku inuu caalim weyn noqdo, professor hal mar loogu yeero, waxaasoo kaleeto qofku yeeriya oo raadiya, ama hal mar loogu yeero mataqaanaa gymka inta tago murqo waaweyn maaragtay hal maalin iyo hal habeen oo ku dhisto. Taasina suurtagal maaha. Marka waxyaalaha ka hadlaya waxaa ka mid ah sidii looga dhigi lahaa caadooyinka wax fudud. The fourth lawna waxaa waa make it satisfying, mid maaragta ku qancinaysa oo satisfaction aad ka helaysa. Marka buuggan waa buug muhiim ah. Qofkii aan akhrina waxaan kula talinaya mataqaanaa inuu akhriyo. Qeybta koobaad marka oo annaga hadda aan emphasis badan aana saaraynin, wuxuu uga hadlayaa noloshiisa hadda kor mataqaanaa dhaawac soo gaaray ama shil oo galay oo dhibaato badan u geystay, oo iyo mataqaanaa sidii uu almost u dhiman gaaray iyo sida uu mataqaanaa uga badbaaday, kabacdina waxbarashadiisa markuu kusoo noqday, iyo weliba baseballka ayuu laacib baseball uu ahay, sidoo kaleetan markii dambe qoraan noqday. Sida noloshiisa marka wax uga bedelay ayuu ka hadlaya, caadooyinka iyo ama waxyaalaha yaryarka, tiny tiny habitska uu sameynayo, sidii noloshiisa wax badan ay uga bedeshay ayuu ka hadlaya. Buuggan marka qeybtiisa Carabiga oon aadka u akhriyey yaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala in idinkaga soo qaaday intaana chapterka koowaad u bedelin. Waxyaalaha muhiimka, waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid a qofka bini aadanka inta badan wuxuu pressure isku saaranaa inaan nafsadeenna wanaaj ama taxsiinaad ama muxuu isbedelo waaweyn hal mar gaarsiino. Taasna maaragtay taasoo ka dhigayso dadka kale inay ka hadlaan, arintaasun suurtagal ahayn. Marka wuxuu dhahay haddii ay kuu suurtagelayso 1% maalintii inaad mataqaana noloshaada ama muxuu isbedel 1% aad samayso, hal sano markaad joogto 37% percentage ayaad kor u kacaysaa, taasoo ah wax cajiib oo mataqaana number aad weyn. Cagsigeedana wuxuu leeyahay haddii 1% Aad mataqaanaa hoos u socoto oo maalin walba aad ka xumaato maalinta ku xigta 1% keliya, hal sano ka bacdi ama 365 maalmood ka bacdi waxaad gaaraysaa almost 0.03% ayaad gaaraysaa. Taasoo marka keenaysa waxyaalaha marka uu ka hadlo oo cajiibka buuggiisana mar walba aad ku arkaysa garaafkaas ayaa ku jira. Inta badan dadku waxay moodaan ama maaragtay aad ay uga fekeraan noloshoodu mataqaana horumar oo garaafku kor u kacay hal mar dhirkaas inay galaan ayay mataqaana ka fekeraan. Laakiin qofka noloshiisu marna koray aadaa, marna hoosay aadaa. Meel marka waxaa jirto mataqaanaa oo qofka disappointing badan oo dareemayo markuu arki waayo tillaabooyinka uu qaadayo iyo mataqaana waxyaalaha uu sameynaya. Markuu natiijo weyn ka arki waayo, waxaa laga yaabaa qofka inuu mataqaana isdhigto. Had tusaaladaa idin kaga soo qaata aniga, waxyaalaha uu ka hadlo waxaa kamid ah qoraa. Haddaad rabto, haddaad tahay qoraa oo kale ood rabto buug inaad qorto, wuxuu yidhi maalintii one page haddaad qorto, sanadkii waxaad qoraysaa 365 page oo kala qoraysaa. Laakiin one page maalinta aad qorto, waxaa laga yaabaa one pagekaas inaad adi markaas aada ka fekeraynin in wixii ay buug noqon karaan. Aniga hadda waa sida hadda aan sameeyey. Aniga hadda idima dhahayo, I'm not talking about qof money ama lacag badan uu qof sameeyey kama hadlayo, dhinacaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa tusaale kale qoraa markaa tahay oo buugga noocan oo kaleeta aad rabto inaad soo saarto, oo hadda almost 500 oo page ah, 2 sana ay u qaadatay inaan buuggan qoro aniga hadda oon dhammeeyo. Marka 500 oo page haddaa 2 sano u qaybiso, that means half a page maalintii waa aa kusoo aadayso. So marka qof half a page qoray oo Strategic Ramadan Habits qorayo, waxaa laga yaabaa inaysan niyadiisa ku jirin ama aysan markaas uusan arkayninba faa'iido weyn inuu buug dhamay karo inuusan ka arkayna laga yaabaa. Laakiin haddaad persistence ama iyo consistency iyo repetitionka haddaad keento, maalin walba aad wax qorto, xitaa muhiim ah maalin walba inaad wax qorto, usbuuci xataa haddaad saddex page qorto, waxaad keenaysaa isbeddel weyn ayaad samaynaysaa. Sidoo kaleeto waxyaalo ka hadla waxaa ka mid ah caadooyinku inay yihiin wax faa'iidooyin oo compounding maaragtay muxuu effect ay leeyihiin, sida lacagtuba interestiga markii lagu dhufto ama ribada ay ku jirto oo kaleeto sanadkii ay intaasoo lacagoo fara badan u dhalayso. Caadooyinkuna sidaasoo kaleeto waxay dhalaan muxuu ahaay natiijooyin badan. Haddaba wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad exercise samayso, haddii aad rabto inaad buugaag akhriso, haddaad rabto inaad qoraan noqoto, haddii aad rabto inaad mataqaan noloshaada wax badan ka bedesho, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waa dagaalada yaryarka oo qofku oo mataqaana ku guuleysanayo ayaa noloshiisa isbeddel badan mataqaana ka keenayo. Haddaba insha Allahu tacaala qeybta koowaad oo videogeenan waxaan kusoo koobaynaa chapterka koowaad ayaan waxyar ka tataabanaynaa. Chapterada kaleetana waxaan isku dayaynaa mar kale inaan ka tataaban. Haddaba marka koowaad waxaa muhiim horta inaan define garayn what are the atomic habits oo buugga ka hadla, ama qeybta carabiga ما هي العادات الذرية. Maxay yihiin horta ku caadaad الذرية ama atomic habits buug ka hadlaya? Waxaa waaye ko waa small horta marka hore waa wax yar incremental changes mataqaanaa kordhaya waaye, taasoo markii waqti badan la sameeyo oo ay isu yimaadaan keenaya qofka noloshiisa inay mataqaanaa improvement ama isbeddel badan oo weyn ay keenaan. Marka termka oo mataqaanaa atomic markii la weydiiyo qorayga waxyaala ku sheega waxaa ka mid ah laba shay ayuu ku fasiray oo ah tan koowaad atom waa waxa ugu yar oo mataqaanaa Allah subxaana watacaala uu abuuro, waa ugu yar, laakiin markii laysku daro oo wax badan noqda mataqaanaa saameyn badan yeelan kara. Sidoo kaleetana atomic markii laga hadlaayo oo haddii ay caadooyinkaas ay isu tagaan qarax weyn samayn kara oo qofka noloshiisa wax badan ka bedeli kara. Haddaba muxuu ahay habitskaas ama caadooyinkaas nolosheenna ama day to day maaragtay habitskeena wax badan ay ka bedeli karaan, taasoo noo keeni karta inaan mataqaana horumar badan nolosheena ka sameyno. Sidoo kaleeta arrintan kasoo hadlo the compound effect oo ah in caadooyinku wax isku dardarsamayo oo kabacdina wax badan noqonaya inay yihiin. Haddaba tusaalooyinka loo soo qaadan karo waxaa ka mid ah qofka haddii uu tusaale kale health and fitness markaan ka hadlayno, haddii qofku uu maalintii go'aansada inuu maalintii 10 daqiiqa bis exercise sameeyo, waxaa laga yaabaa isbeddel badan inuusan maanta, berri, usbuuc, bil inaan lagu arkin, laakiin sanad markii la joogo waxaa laga yaabaa isbeddel badan inuu u keeno weight loss, inuu u keeno caafimaadkiisa, xitaa hadduusan miisaankiisu xataa isdhimin inay caafimaadkiisa kor u keento. Anaa ka mid ah dadka miisaan badan mataqaanaa maaragtay exercise waxyaalahaas uu iska dhimin, laakiin caafimaadkeyga ayaan ka dareemaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah productivity-ga. Qofku maalintii hadduu one page akhriyo, sanadku markuu dhammaaday 360 page ayuu akhriyay, taasoo noqonaysa almost hal buu ka badan. Marka inaad bishii haddaad tusaaloo kale haddaad ka dhigato inaad 10 page maalintii akhriso, bishii waxaad akhrisay 300 oo page, Waa almost waa one book wax ka badan waa. Sidoo kaleeto waxbarashada, qofka hadduu maalintii uu isku dayo inuu wax barto ama course cusub oo register gareeyo, waxaa laga yaabaa 3 bilood ka bacdi hal course inuu dhammayn karo, ama xitaa sanadkii oo hal course dhammayn karo. Waxyaalahaasoo kulligood keenaya, muxuu ahaa, isbeddel qofka noloshiisa ku keenaya. Haddaba muhiimadda ay caadooyinku leeyihiin maxay tahay marka oo buugga uu ka hadlaya? Kow, horta caadooyinku identitygeena ama huwiyadeenna ayay shape gareeyaan. Qofku kama soo haro caadooyinka uu sameeyo. Qof walba waxa uu sameeyo ayaa ugu dambeynta noloshiisa dictate garaynaysa, muhiimadna ka ciyaaraysa, muxuu ahaa, sida meesha uu marka dambe uu mataqaana noqon doono. Waxyaalaha aan rabno nolosheena inaan create gareynana caadooyinkeena ayaa mataqaanaa kow ka ah, sababta koowaad leh. Sidoo kaleeto waxyaalo ka hadla waxaa ka mid ah isbedelka, mataqaana, the impact of tiny changeska. Qofku hadduu 1% mar, 1% haddii uu isku dayo inuu noloshiisa wanaajiyo, sanadku markuu dhammaado, weli qoro wuxuu noo sheegay 37% kor inuu kacayo, cagsigeedana inuu zero tegayo hadduu saa sameeyo. Waxaa kaloo jirta ayadana waxyaalaha loo yaqaano ugu muhiimsan oo buugga uu ku wareegayo oo aan bilowga presentationkeedu kuu soo sheego ah the habit loop, waxa loo yaqaano loopka ama wareega cycleka habitku caadooyinka ee maraan oo afar ah. Afartaas, mataqaanaa, pattern ama stepska oo mataqaanaa caadooyinka maraan ayuu ka sheekeynaa, oo tan koowaad loo yaqaano the cue, craving, response and reward. Afartaasna maaragtay ay kala noqonayaan, muxuu ahaa, waxaa kow marka horeeto qofka u sheegayo, kabacdina cravingka ama rabitaanka qofka uu sameynayo, ka jawaabitaanka iyo sidoo kale rewardka, muxuu ahay, inuu qofka uu ka helayo caadooyinka. Afartaas ayayna ku wareegaan. Afartaas ayuuna maaragta uu ka hadlaya buugga uu leeyahay. Midda koowaad, make it obvious. Cuega waa inuu qofku marka uu wax cad uu ka dhigaa. Sidoo kaleetana cravingskana make it attractive, haddii caadada wanaagsan tahay mid soo jiidasho leh inuu ka dhigo. Sidoo kaleetana responsigana waa mid easy inuu ka dhigo oo hore uu ka samayn kara caadi. Haddaad rabto buug inaad akhriso, tusaalooyinka inkastoo uu hoos noogu mataqaana qoran yahay, waa inaad ka dhigtaa mid cad. Ugu dambeyntii, dhinaca kale haddaan tusaale usoo qaadan, haddaad rabto inaad abuurto ama aad samaysato caadada wax akhriska oo kaleeto, cuega oo kaleeto, waa inaad marka hore aad reminder inaad ku darsato. Qofka weliba buug kale waxaa jira asagana qofka dadka kula talinayo qofka noloshiina saddex reminder ama afar reminder inuu mataqaana alarm inuu telefonkiisa ku samaysto. Habeenkii markaad gurigaada shaqada tagto oo aad go'aansatay inaad akhriso 15 daqiiqo kaleeta buug, marka koobaad horta waa inaad reminder aad samaysataa oo from tusaale karta 9 p.m. ilaa 9:15 buugaan akrinaya inaad mataqaana oo meeshaas kaaga soo baxdo. Sidoo kaleetana waa inaad dareentaa, mataqaana, maadaama maalintii o dhan aad soo daalineed xoogaa, waa inaad ka dhigtaa mid mataqaanaa fudud oo aad fadhiisataa. Sidoo kaleetana responsiga wuxuu noqonaya inaad 15 page akhriso. Sidoo kaleetana rewardkuna wuxuu noqonayaa inaad ku raaxaysato akhriska oo 15-ka page aad akhrinaysid. Markaad 15-ka page daqiiqa aad dhamaysana oo aad daashana, sariirtaada aad tartiib u aado. Waxyaalaha marka muhiimka oo mataqaana qoraagu hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah, inta badan dadku waxyaalaha isku dayan waxaa ka mid ah nolosheenna goals ama ahdaaf qofku inuu samaysto. Wuxuu ku leeyahay ahdaafta muhiim ah, waxaa ka muhiimsan ahdaafta qofku system inuu dhiso. Systemka haddaad dhisto, waxaad ku guuleysanaysaa, maaragtay, goalkaada ama aad nolosha aad ka leedahay. Instead aad focuska saari leed goalska, wuxuu ku leeyahay waa inaad xoogga saartaan processka aad goalskaas ku gaari lehed. Tusaale oo kaleeto marka laba tusaale ayuu meeshan kasoo qaadanaya. Haddaad rabto inaad miisaan iska dhigto, iska dhinto kaleeto, intii aad xoogga saari lehed adii leed maalintii 20 pound ama maalintii 1 kiilo ayaa iska dhimaa, waxaad xoogga saartaa systemkii aad mataqaana caafimaadkaaga mar walba aad regular exercise ku samayn leed kow. Sidoo kaleetana healthy eating aad u samayn leed oo cunto wanaagsan oo cunto fiican, sababtoo ah haddii aad mar walba waxaa la yidhaahdaa calorie in, calorie out, waxba tari mayso. Maalintii dhan badar cun, ma habeenkiina mataqaana exercise samey, meel joog joog meeshaadi joog waa. Marka wuxuu ku leeyahay systemka inaad dhistid oo cuntadaada aad cunaysid caafimaad ka dhigtid, iskuna daydo inaad exercisekaada aadan miss garayn. Haddaad miss garayso man one day, mar kale inaadan miss garayn. Sidoo kaleeta haddaad qoraad noqotid inaad noqotid aad rabtid, waxyaaba ku talina waxaa ka mid ah, instead aad dhihi leed aniga waxaan rabaa buug inaan qoraan rabaa, for example inaad tidhaahdid 2 years ka hor oo kaleeto haddaan dhihi lahaa buug inaan qoraan rabaa oo kale, markaan kasoo qaadno lama raba taas. Waxaad xoogga saaraysaa system inaad dhisto oo maalintii inaad fadhiisan karto horta every single day, ama usbuucii 5 maalin ama 3 maalin inaad fadhiisan karto ood wax qori karto, page, laba page qori kartid. Taasoona ka hadlaya qaybtan marka oo Oo buugga ama chapterkeena koobaad actionska aan ka qaadan karno waxaa ka mid a qofka horta inuu caadooyin wanaagsan inuu samaysto, inuu ku dadaalo. Caadooyin fara badan oo mataqaanaa wan wanaagsan qofka xoog inuu isku saaro lama rabo. Diinteennuba mataqaanaa qofka kuma waajibin. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla." Acmaasha loogu jeceylka badan yahay waxaa waa kuwooda la daa'ima, haba yaraadeen. Qofku marka inuu wax yar sameeyo oo nafsadiisa wax badan oo mataqaanaa tiro badan intuu xoog saaro hadhowda u daala lama rabo. Sidii muxuu ahaa ninkii qiyaamuleylka samayn jiray oo laakiin markii dambe daalay, soo qiyaamuleylka u wada markii dambe daalay, ma habeenkii o dhan sow uu taajud ugu taagnaa, muxuu ahaa, ama salaatuleyl dukanaa, markii dambe daalay oo iska joojiyay lama rabo. Sidoo kaleetana small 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 changeska qofka uu sameyna noloshiisa inay wax badan wax ka bedeli karto ayaan soo qaadanay. Sidoo kaleetana qofku inuu progresskiisa ama horumarkiisa inuu track gareynay muhiim tahay. Midda ugu dambeysana waxaa waaye oo aan hoosta ka xariiqayno, qofku inuu ka fogaado waxa loo yaqaano oo weliba uu qoraagu ku tilmaama avoid missing twice. Qofku hadduu caado wanaagsan samaysto, exercise oo kale hadduu leeyahay, waa inuusan maalin laba jeer uu isku xigta uusan miss garayn. Hadduu laba jeer isku xigta miss gareeyo, waxaa suurtagala inuu caadooyinkii, maxaa la yirahdaa, uu rabay inuu sameeyo inay suurtageli weyse. Qaybtan marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulan dambe insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.